Sheekh Ciise Sheekh Maxamed Warsame oo ka mid ahaa saraakiishii waaweynaa ee xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley ayaa maanta mar warbaahinta kula hadlayay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waxuu xisbiga Wadani ku eedeeyey xaaladda nabadgelyo darro iyo mudaharaadyada ka socda dalka. Sidoo kale waxa uu sheekhulbeledka gobolka Gabiley uu xusay inuu maanta laga bilaabo ka baxay xisbiga Wadani, waxaana uu yidhi:
Anu saad u wada ogadeen, dhammaan waxaan aanin xisbiga Wadani ah. Maantana waxa socdaa ee aan anu dareemaya inuu ka dambeeyo xisbiga Wadani, oon maanta caddaynayana xisbigii Wadani ka baxay. Guddoomiye Ciro waxaan leeyahay: man shabaha qowmun fa huwa minhu. Nin waliba qoomku shabaho ayuunbuu la mid yahay. Intii dadka ugu shar badnayd markay la taliyayaashaada yihiin, wanaag ma soo muuqda ayay la tahay aniga. Haddii maalinba boog haddii la dhayo, boogta kale la istaarayo, oo shalay oo Boorama lasoo dhammeeyey, maantana laga bilaabay Hargeysa iyo bannaanbax aynaan u bislaan oo la wado. Anugu waxaan maanta horta caddaynayaa inaanan xisbiga Wadani ku raacsiisnayn, kagana mid ahayn. Laga bilaabo maantana aan ka baxay. Laga bilaabo maanta waxaan ummadda u caddaynayaa in tallaabooyinkaasi ay yihiin tallaabooyin khaldan. Nabadgelyada galbeed ka bilaabantay wanaag iyo hambalyo in laga bixiyo bay ahayd. Xisbiga Wadani inuu nabadgelyo ka bixiye ahayd. Inay ka naxo oo lagan uu ka naxo maaha. In mudaharaadada la joojiyo, in meeshii jabhad ama cid kale ay ka dilaacdo, in Wadani oo socda oo nabadgelyada doonayo, ciidamada dadka soo celinaya, inuu kala qayb qaato dowladda. Wallaahi dee dadku way is odhanayaan ilaa maalintii hore aan markhaatiga furay ee Gabiley in la nagaga xoog batay aan sheegay.
Wayaala Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.